Sidaa uu sheegaya, qof waliba wuxuu dhahayaa malaria ay haysa, malaria u dhintay, cagaarshow buu u dhintay. Waxba kama jiraan. Dowladda Soomaaliya qof kasta oo dhinta maanta waxay u aqoonsantay coronavirus inuu dilay, maadaama majority yahay. Ogaada, qof kasta oo dhintay waxaanu u aqoonsanahay coronavirus inuu dilay. Markii uu naga baxo, halkii caadiga ahayd ha lagu noqo, ama uu sahlay inuu dhinto coronavirus. Marka waxba beeyaa laysu sheegin, qandhada oo dhammi waa coronavirus. Waxba malaria maybe way la jiri kartaa malaria. Dadka waxaan leenahay, qofka qadhaysan ha laga dheeraado, cusbitaallada ha la geeyo, sababtuu u qadhaysan yahay ha la baaro. Adigoo aan maskis kuu xidhnayn ha ku dhowaanin. Hadduu dhinto, dhaqidiisa iyo duugistiisu process dowladeed waaye. Adigu ha maydhin, adigu ha duugin. Dowladdaa u diyaarisay ciidamo iyo ambalaasyo iyo dad oo protected ah oo xafidan aa loo diyaariyey. Ha la soo report gareeyo. Khuraafaadka xaafadaha la isugu sheegayo ha la iska daayo. Xanuunka dadka laynaya most probably waa coronavirus. Marka dowladdu waa u diyaarisay. Habeen walba guddiga qaran ee la dagaalanka khatarta coronavirus, ra'iisul wasaaraha madaxu ah Soomaaliya. Maalintuu ugu yaryahay waxaanu galnaa ilaa shan lix shir: mid dhakhaatiirta lala galo, mid wasiiradu galaan, mid bulshada rayidka lala galo, mid culimmada lala galo, mid ganacsatada lala galo. 24 hours shaqo adag baanu hayna.